Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Hargeysa ka bilaabay olole lagu saarayo dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Dadkani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa la arkayay iyagoo basas waaweyn ku guraya dadka Oromada ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ka dawarsada laamiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka qabta shaqooyinka hoose. 20kii sannadood ee ugu dambeeyay Somaliland waxaa ku sugnaa qaxoonti ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay qabtaan shaqooyin kala duwan ay ka qabtaan magaalada Hargeysa, qaar kalena ay ka dawarsadaan wadooyinka magaalada. Mana aha markii ugu horreysay ee laysku dayo in dadka laga saaro, balse dowladihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ayaa marar kala duwan sameeyey howlgallada noocani oo kale ah, laakiin marnaba laguma guulaysan. Marka la saaraba maalmo kadib waa ay soo noqdaan. Arrintani ayaa daba socotaa howlgallada ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ku sugaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga daadgureynayay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyinkani ayaa ka mid ah qaar lagu sugayo amniga gudaha magaalooyinka waaweyn. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, wararka telefishin.